Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay Golaha Shacabka. Maanta waxaa la ansixiyey sharcigii dhowrista maalgashatada iyo maalgashiga. Waa sharcigan wuxuu shaqadiisa ahaa inuu ilaaliyo qofka maalgashatadaha ee dalka Soomaaliya maalgashaday iyo hantidiisaba inaan si sahlan ama loo dhibaateynin ama loo dhici karin. Marka xuquuqdaasuu abuuraya sharci aad u muhiim ah oo dhiirigelinaya maalgashiga ayuu ahaa. Akhrintii saddexaad ayuu maray baarlamaanka ama Golaha Shacabka ayuu maanta ka gudbay ama ansixiyey, wuxuuna u gudbay golaha Aqalka Sare u aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka shuruucda muhiimka ah ee dalka Soomaaliya looga baahan yahay oo ka mid ah, alxamdulilah, si guul iyo sharaf ah ayuu noogu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada Golaha Shacabka ee waqti badanna geliya, talo badan iyo xigmad badanna ku daray sharciga, nalana ansixiyey maanta. Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin. Bahda miidiyaha oo ayagana door weyn ka qaadatay baahinta iyo, maxaan ku dhahaa, aragtiyooyinka baarlamaanka iyo shacabkana u gudbisa, adinkana si weyna idinka mahad celina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntii guddoonkii baarlamaanka ama guddoonka Golaha Shacabka, khaasatan Golaha Shacabka ayaan aad u mahad celinaa ee maalmahan aadna ugala shaqeeyay in arrintan ay guulaysato ayadana sidoo kale. Arrinta taasay ku eg tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.